Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulanti waxaana khiyaaray dhammaantiin kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Dhiig yaraanta waqtiga uurka waxaa la sheegaa inay tahay dhibaato caafimaad oo dadweyne, taasoo keentay dhibaatooyin nololeed oo kala duwan iyo natiijo xagga uurjiifka ah. Dhakhaatiirtu waxay rumaysan yihiin iyo cadeymaha lahayaba in markaasi habacsanaanta ama gaabiska xagga dhiigyarida haweenka uurka leh ee qaaradda Afrika ku nool ama bariga Afrika ay tahay mid aada u sarreeya. Si kastaba, waxaa la sheegayaa dumar badan oo adduunyada ku nool, gaar ahaan Africa iyo weliba Ashiyaba ama wadamada dakhligooda hooseeyo, inay la kulmaan dhibaatooyin badan oo ku saabsan xagga yaraanshiyaha qadar ku filan oo ah birta, oo ah markaa macdan aada muhiim uga ah haweenka uurka leh 3da bilood ugu horeysa. Si kastaba, marka jirkaaga uu u baahan yahay in maarata uu helo bir, haddii ay yaraato waxaa la sheegayaa in ay noqon karto taasi calaamadda dhiig yarida. Dhiig yaraanta waa cillad markaasi la xiriirta waqtiga uurka oo ay dareemaan haween badan, taasoo sababta in markaasi haweenku ay u baahdaan dhiig in lagu shubo ama in xaaladooda caafimaad iyo tan uurjiifkaba ay dhibaato badan soo wajahdo haddii aan lala tacaalin waqtiga ku habboon. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa haddaba dhiig yaraanta waqtiga uurka maxaa sababa, sidee lagu daaweeyaa, sidee lagu gartaa, sidee hooyada u raadsan kartaa daryeel caafimaad waqtiga ku habboon. Waxaa nala joogtaa dhakhtarad Bishaaro Cabdi Xasan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, kasoo shaqaysay meelo kala duwan, waxaana kusoo baratay Ruushka, Hindiya iyo Soomaaliya iyo weliba Kenya. Doctor Bishaaro, kusoo dhawaastaan TV stuudiyahaba.
Dhawahay, waa mahadsantahay.
Aad aad umahadsantahay. Haweenka waqtiga uurka waxay la kulmaan dhiig yari. Marka dhiigyaridu ay la kulmaan, dhiigyari noocee waay?
Xilliga uurka horta waa mostly waa ugu badan tahay dhiig yarida inay ku dhacdo hooyooyinka. Waxaana ugu caansan waxa la dhahay iron deficiency anemia, oo macdanta ironka inay yaraato. So marka mar walba hooyada uur ay leedahay iyo mar ay uur lahayn labadaba way ku dhacdaa, oo bini'aadanka dhan ay saameysaa dhiig la'aanta.
Waayahay, marka hooyada si gaara Waa tahay.
hooyooyinka uurka leh waa u badan tahay.
Maxaa marka ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee dhiigyarida keena waqtiga uurka?
Waxyaabaha ugu badan oo keena waxaa waaye xilliga hooyada uurka leedahay isbedela jirka ku dhacayo. Isbedelkaas jirka ku dhacay, jirka wuxuu u baahan yahay dhiig badan inuu u baahan yahay. So marka waxyaabo badana keenaya inuu hooyada dhiig la'aan ku dhacdo. Isbedel ku imaanaya waxaa kamid ah hooyada markay uurka yeelato, hooyada bilaha ugu horeeya oo kale hooyada walac, xaalad walac la dhahayo gelaysaa, maadaama jirka uu isbedelayo. So hooyada maxaa ku dhacayo? Inay lalabooto, ma tagto. So hooyadaas waxay luminaysaa nafaqo badan oo jirkeeda ka lumayo. So hooyada marka oo xaaladaas ay ku imaato, waxaa yaraanaya jirkeeda vitamins ku jiray, proteinka yaraanayo, waxaa kaloo yaraanayo ironti, macdanta oo dhiig ku jirtay, vitamin B2 alifka yaraanayo, folic acidka wax la dhahayo yaraanayo. So wax sababaha ugu badan waxaa waaye inay hooyada nafaqada jirkeeda ee dhunto. Dan markay dhunto waxaa dhacayo inuu nambarkii oo hooyada dhiiga oo dhiiga cas iyo proteinkiiba ay hoos u dhacaan intii laga rabo inka yar.
Si wanaagsan. Marka ma waxaa jira astaamo ay hooyadu ku garan karto in ay dareemeyso dhiig yari?
Dabcan way jirtaa, oo hooyada calaamaday arkeysaa, oo waxaa kamid ah calaamadahaas ugu waaweyn inay hooyada daal dareento, tabardaro, shaqada guriga kale qabsan weyso, neeftuur tiro badan ee dareento hooyada, wareer, mararka qaar inay dhaceyso kale, indhihii inay aragoo kale caweer caweer ka noqdaan oo kale, mararka qaar barara imaanayo hooyada cagaha ku imaanayo, wejiga qeybaha koroo kale, neeftuur saa'id oo neefta inay hooyada ku yaraanayso mararka qaar ay dareemeysaa markay meel jaranjaraa fuuleyso kale, jirkii isbedelayo oo kalarka jirka skinka isbedelayo, wuxuu noqonaya kalar oo kalar yellow yellow camal oo.
Waay, mar kasta oo ay hooyadu uur qaado miya calaamadahan dareemeysaa mise haweenku way ku kala duwan yihiin?
Yani mar horta xaaladka calaamadahan hadda aan kuu sheegay, yani dhiig la'aanta iskale, oo haddii hooyada uur leedahay, haddii uur lahaynba labadaba isku arkaysa, laakiin hooyada uur kale way u nugushahay, maadaama uu hooyada resource jirkeedii oo nafaqada jirkeeda oo la qaybsanayo si cunuga u koro, jiifka cunuga caloosha ku jiro. Marka waxaa hooyada ugu nuglaanaysaa waxaa waaye hooyadii waxaa jirkeedii isbedel ku dhacayo. So hooyada markuu jirkeeda isbedel ku dhaco, isbedelka jirka ku dhacay ayaa keenaya inay hooyadii calaamadahan dareento. So
Waayahay. Marka haweenka oo dhan miyaa halis ugu jiraa?
Dabcan haa, haweenka oo dhan, bini'aadanka dhan oo nafta ku jirto oo dhan aa ugu jira halis.
Okay, ma laga yaabaa in hooyada intay uur qaado aysan haddana dareemin wax dhibaato ku saabsan xagga dhiig yarida?
Haddii dhiiggeeda uu yari uu fiican yahay oo kaleeto, waa laga yaabaa inaysan dhibaato dareemin oo kale, laakiin waa cudurrada ugu caansan oo hooyada markay uurka leedahay ku dhaca waayaba.
Marka maxaa u nugleyn karaa in hooyadii ay dhiigyari soo wajahdo waqtiga uurka?
Waxaa u nugley kara waxaa hooyada inaynan marka hore ka warqabinba, yani hore hooyada inay hore dhiigbaxa u laheyd, tusaale oo kale hooyada ee intaysan uurka qaadan ee dhiig yari u qabtay, ama hooyada xilliga uurka ee leedaho kaleeto oo dhiigbax ku imaado, dhiciskoo kale ilmo isku aragto xaalad soo hooyada ee la socoto dhiiggaas ka baxa dartiis iyo isbeddelka jirkeeda ku dhacayo, maadaama jirkeeda lala qaybsanayo nafaqada jirka oo cunuga oo uurka jiifka oo la qaybsanayo, hooyada isaasa ugu nugleynayso.
Waa maxay heerarka dhiig yaraantu ay mareyso ee xagga hemoglobinta?
Badanaa saddex marxaladaa la dhahaa oo hooyada ay kala yani xaaladda mild iyo moderate iyo severe. So hooyada markay uurka leedahay waxaa dhahnaa haddii 11 ka yar tahay waa dhiig, yani anemia waa jirta hooyada. So marka marba marba way ka culus tahay, oo haddii hooyada oo kale ee 11 ama 10 wixii ka hooseeya ee noqoto kale, hooyadaas oo kale calaamadaha hadda soo sheegnay isku arkaysaa.
Heerkee ugu fiican marka in uu ahaado dhiigga hooyadaas?
Hooyada uurka leh waxaa laga rabaa inuu dhiiggeeda ka hoos marin 11.
Maxaa dhacay hadduu 11 ka hoos maro?
Calaamadahana isku arkaysa waxaa dhici kara waxyaabo badan oo kale, hooyada inay yani daal badan, shaqada guriga qabsan weyso, cunug koriimadiisa oo kale inay yani wax oo cunugii oo yani maadaama hooyada uu nafaqa ka helayo, hooyada koriimadii cunuga koriimadiisa qayb ka tahay. Nafaqa la'aan haddii hooyada ku dhacdo, sidoo kale cunugiyaa koreynin oo kale, waxaa laga yaabaa hooyada inay xanuuno kale ku dhacaan oo kaleeto haddii dhiig la'aanta ku dhacdo.
Qaab nololeedka hooyada u nooshahay miyuu xiriir la leeyahay in ay u nuglaato ama dhiigyari ay soo wajahdo iyadoo uur leh?
Haa, haddii hooyada aanan qaadanaynin meesha ku noosha hooyada, deegaanka ama bii'ada ama waxyaabaha cuntooyinka ay cunaysa ku xiran tahay qaab nololeedkeeda. Laana haddii hooyada hal cunto cunayso oo kale, tusaale ahaan mise bis cunaysa ama galey bis cunaysa, aynan qaadanaynin cuntooyinka oo ironka laga helo macdanta iyo cuntooyinka oo proteinka laga helo kale, haddii hooyada qaadanaynin oo kale way saameynaysaa, yani qofka si u nool yahay saameynay ku leedahay. Haddaa maantana hal cunto qaadanaysid oo kale iyo haddaa cunto dheelitiran qaadanaysid oo proteinka ka kooban yahay oo ironki oo macdanta birta ay ku jirto oo kale, sida qudaarta cagaaran oo kaleeto ama wax alaalo qudaar oo kala duwan, fitamiiniska, vitamin B12 oo kaleeto hooyada hadduu ku yaraado, folic acidka oo kale, haddii waxyaabaha sir yihiin oo dhan yani oo cuntooyinka laga helayo ama daawooyinka supplementiga oo hooyada qaadanaysa aysan qaadanin xilliga uurka ayna dhakhtar la xiriirin, wuu qaab nololeed ahaan saameyn weyn uu ku leeyahay.
Daawadayaal, weli Haga Caafimaadka ay la socotaan. Barnaamijkeena toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aad xasaasi ugu ah hooyooyinka uurka leh, kaasoo ku saabsan dhiigyarida waqtiga uurka, oo ah marxalad markaasi haweenku ay maraan 3da bilood ee ugu horreysa ee waqtiga uurka, oo hooyo walba ay u baahan tahay inay la socoto qadarka ama xaddiga hemoglobinta ama birta ay dhiigeeda markaa ku jirta, si ay ilmaheeda iyo idaba caafimaad wanaagsan u helaan, islamarkaana korriimada iyo dhalitaanka ilmuhuba ay u noqoto mid hagaagsan. Dhakhtarad Bishaara Cabdi Xasan ayaa nala joogta oo ku takhasustay cudurrada haweenka, dhalmada, la talintooda, kana soo shaqeysay waddamada Soomaaliya, Hindiya, Kenya iyo weliba Ruushka. Doctor Bishaaro, haweenkeena waxaan aragnaa marka la joogo uurka inay cunaan dhuxusha iyo dhagxaanta. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay ka maqan tahay macdanta?
Dabcan ha, waxa oo cuntada ka baxsan ba hadduu qofku cunaayo, yani waxay ka raadinaysaa waxaas ayada ka maqan jirkeeda. Soo haddee mar hooyada ee baraf cunayso oo kale, dhuxul cunayso oo kale, waxay ka tarjumaysaa inay hooyada jirkeeda wax ka maqan yihiin, ironka oo kale ha ahaato, vitamin B12
Miyaysan caafimaad ahaan dhibaato u lahayn?
Way u leedahay, because cunto ma ahanba, waa wax cuntadii ka baxsan. Soo wax kastoo cuntadii ka baxsan caafimaad darro way noqonayaan.
Maxay ku bedelan kartaa marka hooyada?
Hooyada inay cuntooyinka nafaqada leh qaadato oo kaleeto, oo hooyada dhakhtar la xiriirto ee ogaato inuu dhiiggeeda yani xeerka oo maraayo, HB-geeda oo hemoglobinkeeda ama dhiiggeeda RBC wax la dhahayo, oo inay ogaato. Yani marka hooyada ogaato, yani waxay ogaanaysaa in wixii ayada jirkeeda ka maqan. So waxay ku bedeli kartaa cunto ahaan iyo daawo ahaanba, labadaba inay isku qaadato hooyada, intaasay uga kaaftoomaysaa.
Waa haga. Qayb jirka hooyada ka mid ah oo dhiig yaraantu ay saameynaysa miyaa jirta?
Haa, yani maadaama qulqulka dhiigu saameeya badan hadduu dhiigga yaryahay, kelyahoo kale, wadnaha, yani organiska dhan oo saameynaya hadduu dhiigga yaryahay, maadaama oo neef mareenadoo kale oo saameynaya, maadaama dhiigga muhiim u yahay jirkeena.
Okay, maxay yihiin arrimaha khatarta ah ee la xiriira uurjiifka iyo hooyada laftirkeeda?
Waxaa la xiriira, waxaa ku imaanayo cunuga, yani waxyaabaha halista oo ku imaanaysa hadii hooyada dhiig yari leedahay waxaa ka mid ah in cunuga miisaanka yar uu ku dhasho iyo in cunuga miisaanka xilligiisa asoon la gaarin uu dhasho, yani haa, uu dhasho.
Ilmahan bila dhameys ahayn.
Waxaa kaloo dhici kara inuu cunuga noqdo cunug yani dhiig la'aan ah markuu dhasho kadib, oo yani oo dhiiggiisa uu yar yahay oo anemia ah. Sidoo kale hooyada waxaa ku dhici karta oo kaleeto hooyada inay xanuuno ku dhacaan oo kale, chronic disease oo kale, kelyaha oo kale inay ka saameyso hadduu dhiig ku yarto, Inuu wadnaha saameyso, neef mareenada saameyso, waxyaabahaas dhan hooyada ku dhici karo. Inay hooyada dhimato oo kaleeto, hadduu dhiiggeeda yaryahay ayna iska gaarin oo kaleeto, waqtiga ugu dambeeya oo kaleeto ay tagto.
Okay, marxalad khatar waay. Sidee haweenkeena u saameysaa xaaladani?
Waa saameyn weyn ku leedahay, maadaama aysan haysan wacyigelin ku filan, horena isbitaalaadka ciyoon ayna ka tegin oo hooyada ku imaanaysa waqti dambeeto oo maybe waqtiga bilaha ugu dambeeya oo kaleeto ama bilaha dhex oo kale. Haddii hooyada markii 3da bilood ugu horeysa ku timaado isbitaalka, waxay helaysaa, waxay ogaanaysaa waxay u baahan tahay, wixii jirkeeda ka maqan. Laakiin haddii hooyada marka ugu dambeysa imaato oo kale, yani wax laga gaarayo yani ma lahan, ma sii kartid wax daawo ah. Waxay noqonaysaa markaas hadduu dhiiggeeda 7 iyo wix ka hooseeya uu yahay in dhiig lagu shubo, sisna lagu badbaadiyo hooyada. Marka hooyo kasteeto.
Hooyooyinka jooga magaalada waxaa laga yaabaa inay fursad u helaan inay la xiriiraan dhakhtarkii ama goobta caafimaadka ama si uun gargaar loogu fidiyo. Marka la joogo dhiigyarida, haddii hooyadii ay joogto dhul baadiye ah ama meel ka fog goobta caafimaadka, ma khatar baa jiri karta?
Dabcan haa, madanaaba yani hooyooyinka oo magaalada jooga iyo hooyooyinka oo miyiga jooga, yani dhiig la'aanta saameyn wada simana u leedahay. Waana wax caana inay hooyada dhiig la'aan noqoto xilliga uurka, maadaama jirka isbeddel ku imaanayo, nambarkii oo dhiiga jirka oo badanayo xilliga in soo saarka oo badanayo oo volume-ka oo red blood cellska inay badanayaan oo kale. So hooyada magaalada joogto waa sax, way helaysaa goob caafimaad, laakiin hooyada miyiga joogto ayada wax ma isdhaamaanba, because hooyadii magaalada joogta maba tegaysa isbitaal, ma ogo dhiigeeda inuu waxyaabaha nafaqada ulahoo kaleeto, cuntooyinka nafaqada ulahoo kale ma qaadanayso. So yani hooyada waa sax ba way ka baahi badanta, waxaa laga yaabaa inaysan helin ay ku nooshahay meel galey ama masagabis ka baxdo. Laakiin hooyada magaalada joogta ay hesho qudaar oo kale, isbitaal oo kale ay hesho, way u kala nugul. Waa sax, hooyadaas hooyooyinka Xamar joogaan ama hooyooyinka magaalooyinka joogaan yani ka facility fiican kuwa miyiga jooga.
Haddana inta badan hooyooyinka miyiga jooga sidaasay tahay way dhalaan.
Haa, waa dhalaan sax, laakiin waa xaaladday ku dhalaan yaa ka warqabo, yani inay dhiig la'aan hayso, inay dhiig la'aan haynin. Yani hooyooyinka xaaladdu marba qofka waxaa waaye yani wuxuu ogaanaa markuu xarun caafimaad tago xaaladiisa, laakiin waa ku dhalaano. Laakiin waxyaabaha ugu badanoo hooyooyinka dhibaatooyinka u keena dhiig la'aanta ka mid ah.
Cunto noocee ayaa hooyada ka ilaalin karta dhiigyarada, sidoo kalena kor u qaadi karta dhiiggeeda ama birteeda?
Horta waxay ku xiran tahay hooyada marxaladda ee mareysa dhiig la'aanta. Haddee marxalad oo yani inay cunto qaadato, inay daawo qaadato ay mareyso oo kaleeto, waxay qaadan kartaa ay cunto oo cagaaran oo kale, cuntooyinka ku badan yihiin ironka sida koostada, qudaarta cagaaran oo dhan. Sidoo kale waxaa waa cuntooyinka oo fishka oo kale, malaayga, hilibka oo kaleeto, digirta, ukunta, qudaarta cagaaran. Waxaa ka mid ah cabitaanada afukaadhada oo kaleeto inay hooyada qaadato, beetaraafka, liimta, oranjiga oo kale. Waxyaabahaasaa ka saacida hooyada inay kor u qaado nafaqada jirkeeda ka maqan ama vitaminiska jirkeeda ka maqan, cuntadaas ay ku hesho. Danna inay daawo ku darto, supplement daawooyinka vitamin.
Dhammaan cuntooyinkaa sheegtay waa cuntooyin aad u wanaagsan, uurka iyo hooyada iyo uurjiifkaba u fiican. Laakiin waxaa jira haween badan inay aaminsan yihiin haddii cuntada noocaas cunaan ee macdanta iyo nafaqada badan in ilmihii ku weynaanayo. Maxaa lagu xalinayaa doodaas marka?
Yani ilmaha inay koraan wax la rabo waayaba, dhaqtaree la tashanaysaa, waxay u baahan tahay dhaqtarka u sheegayo inay xarun caafimaad tagto hooyada markay uur qaado, see u hesho, si ula socoto labadaba xaaladeeda iyo xaaladda cunugaba. Yani hadday ka fekerayso kale inuu cunug ku weynaado, yani cunuga number uu leeyahay oo loogu talagalay inuu ahaado xilliga uurka ilaa intuu ku jiro ilaa intuu ka dhalayo. So hooyada yani waa ayaka iska dhaadhacsiin cunug nafaqada jirkeeda ka maqan, haddii is aaminsiisay inaynan cuntada qaadanayna, waa ku miisaanka yani dhibaatada ka soo gaaraysaa ka badan. So hooyooyinka Soomaaliya waxaa kula talinaa inay qaataan cuntada. Waxa la dhahayo miisaankiisa weynaanayo ugu weynaanayo ma jirto.
Hooyooyinka qaar waxay jecel yihiin cuntooyinka dhanaanka badan ama milixda ku badan tahay. Maanta cuntooyinka isbeddelaa ku dhacay, shawaarmadii, biisihii baa laga yaabaa, cuntooyinkii snackska ama degdeg ah inay meel walba ka heli karaan. Marka hooyo walba cuntadaas badsataa, dhiigyari ma khatar bay ugu jiri kartaa?
Aslanba cuntooyinkaas oo hadda aa sheegay sidoo kale oo la shiilshiilay hooyada ma u fiicno, laan hooyada xilliga uurka ee leedahay waxaa laga rabaa jirkeeda wax oo isku balance garaysan inay qaadato, cuntooyin nafaqa leh sida hadda soo sheegnay, cuntooyinka ironka macdanta leh, cuntooyinka proteiniska leh, cuntooyinka vitamin B2 alifka laga helo, folic acidka laga helo inay qaadato. So cuntooyinkaas ma ka mid ahan cuntooyinka la shiilshiilay.
Okay.
Waa laga yaabaa cuntooyinka sida dooradoo kale ama hilibka oo kale inay waxyaabo yar ka helaan, laakiin caafimaad darri u keenayaan cuntooyinka oo shiilan oo kale. So hooyo walbeeto waxaa u habboon inay qaadato, dhakhtarka la tashato, cuntooyinka ku habboon ee qaadanaysa xilliga uurka si ay uga hortagto halisaha caafimaad oo ayada ku imaanaya xilliga uurka. Cudurro badanaa ku dhaca hooyada, soo si iskaga ilaaliso Wax kaste, cunto kasteeto oo dhanaan ku badan yahay, waa sax, jirka bini'aadamka iska bedelaya qofka, yani wuxuu isdhahayaa xaalad walaci qofka gelaysaa, marna waxay jeclaanay, marna waxay nacay, laakiin inay dhakhtar la tashato. Waxay jeceshahay way cuni kartaa, laakiin inay dhakhtar la tashato, waxaan ma u fiican yihiin, ma xun yihiin.
Cusbadaas badan dhiigga ma wax soo wax yeeli mayso, soo hoos uma dhigayso qadarkii dhiigga?
La may, cusbada aslanba, cusbada tirada badan jirka marna wuu u baahan yahay jirka cusbo, oo cusbo la'aan bini'aadamka ma ahaan karo. Marna cusbada yani haddii jirka ka tiro badato kale, hooyada dhibaatooyin ay u keentaa. Sida dhibaatooyinka waxaa kamid ah dhiigkarka hooyada xilliga uurka ku dhaco kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto.
Waayahay.
Marka
Marka cusbadee wanaagsan oo hooyada ay tahay inay qaadato maadaama aysan ka maarmaynin?
xaddi kimiyad may, cusbo way ku darsanay, laakiin xaddi cusbada ku yartahay ku darsanay cuntada way u qiyaasanaysaa.
Kuma tarax tegayso. Waxaad noo sheegtaa, doctoresoy, dhinaca kale hooyada uurka leh goormay tahay inay tagto MCH-ka ama la xiriirto dhakhtarka? Mid kale masalada hooyooyinka Soomaaliyeed maanta dhakhtarka ilaa xad way ku xiran yihiin, oo markay bilaabmaan uurkii isku arkaan ama walicii ama bilihii ugu horreeyay ilaa ay ka dhalaan dhakhtarka way la xiriiraan.
Horta hooyada waxaa loogu talagalay inay la xiriirto, ama xarun caafimaad ha tagto ama MCH ha tagto ama isbitaal ha tagto. Yacni hooyada mar alaala markay uur ballaangareynayso, waxaa fiican inay dhakhtar la tashato si yacni ay u ogaato xaaladeeda caafimaad jirkeeda, yani ama dhiig la'aan ha ahaato oo anemia ha ahaato ama wax kale ha ahaato, inay hooyada markaas kow isbaar is ogaato. Then haddii hooyada markaas uur leedahay ee is aragto, ayadana waxaa wanaagsan markaas ay uur yeelato inay dhakhtarka u tagto bilaha ugu horeeya.
Marka la socodkaas muxuu muhiim ugu yahay hooyada?
Wuxuu muhiim ugu yahay hooyada waxay ka warqabaysaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeena dhiig yarida, yani nambarka oo red blood cellska oo yaraanaya jirka, yani waxay hooyadii way ogaanaysaa yani xaaladaas caafimaad. Hadday dhakhtar la xiriirto, faa'iido waxa oo hooyadii waxay ogaatay xaaladda beri oo dhibaatada weyn ku dhici lahayd inay yani ka hortagto oo kale.
Way ka warqabaysaa ilmihii miisaankiisii iyo inay la socoto dhaqdhaqaaqiisa.
Ha. Ha, ilmaha miisaankiisa oo kale daawooyinaa la qaataa bilaha ugu horeeya oo kale, hooyada ay qaadataa vitamins inay qaadato.
Okay. Dhibaatooyinka dhiig yaridu u leedahay hooyada marka aad eegto maanta intay gaarsiisan tahay caalamka oo dhan iyo dalkeennaba?
Waa yani dhibaato aad yani anaka wadankeena yani ama in Africa yani waa saameynta ama waxyaabaha ugu badan oo hooyooyinka dhimashada u keeni karo anemiyada. Nambar badan waa wax sahlan, wuu la daaweyn karo, laga hortagi karo haddii qofka oo asaga dhakhtar ku xirnaaday.
Laakiin waa wax sahlan oo la daweyn karo ma oo wax laga qaban
In Africa bis maahane, meel kasto adduunka hooyo kastoo ku nool leh yani way saameysaa xanuunkan oo dhiig la'aanta. Waa wax common ah oo caan ahba inuu hooyada dhiig la'aan ku dhacdo, lianna hooyada markii uur yeelataba resourciga jirkeeda waxaa la isticmaalayo uur jiifka si uu cunuga meesha ku jiro u koro. Sidaasaa keenaysa marka inay xaaladan imaato, hooyadayona xaalado oo dareemayso walac oo kaleeto.
Marka quudka ilmahana wuxuu ku xiran yahay hooyada quudkeedii waxay qaadanaysay.
Hooyadu ku xiran yahay dabcan.
Maxay kula duwan yihiin hooyooyinka isbitaalada la xiriira ama MCH-da iyo hooyooyinka marka ugu dambeysa yimaada ama u baahda xaalad maarata dhiig in lagu shubo?
Waxay ku kala duwan yihiin hooyadan ayada xagga caafimaad ahaana faa'iido u tahay hooyada isbitaalka timaado oo dhakhtarka la xiriirto, cunugeedana faa'iido u yahay. Cunuga oo hooyada oo markuu dhasho kale, tusaale oo dhiig la'aanta kusoo jirtay oo dhakhtar la xiriireen oo ku dhashay inay iyadoo xaalad caafimaad dhiiggeeda yaryahay cunugeeda dhashay, cunuga mental ahaan ama maskax ahaan xitaa wuu ka koriimo fiican yahay cunuga kale hooyada oona dhakhtarkaanan u tagaynin oo kale. Wuu ka aqli badan yahay, wuu ka garooskiisa ama koriimadiisa wuu ka fiican yahay, fahamkiisa wuu ka fiican yahay. Waxyaabaha cunuga oo ku dhici lahaa cudur ahaan yani wuu ka cunuga kale wuu ka fiican yahay markii loo barbar dhigo cunuga aanan hooyadiisa isbitaalka aanan imaanin.
Waayahay. Sidee looga hortagi karaa dhiig yarida uurka la xiriirta?
Waa inaa hooyada dhakhtar tagto, goob caafimaad tagto, dan hooyadaas HB geeda ama red RBC geeda nambarkeeda ay ogaato, qaadato cuntooyin iyo daawo oo sida markay xarunta caafimaad tagto oo dhakhtarka wuxuu kula soo taliya ay sameyso. Saasaa loogu hortagi karaa. Hooyada inay mar walbo yani wacyigelin fiican oo joogta hayso, waxyaabaha u fiican, waxyaabaha u xun, waxyaabaha ay sameynaysa ee dhakhtarka la tashato ilaa maalintay qaado uurka ilaa maalintay ka dhaleyso, dhakhtar ku xirnaato. Intaasaa loogu hortagi karaa.
Waayahay. Maxaad ugu dambeyn kula talinaysaa haweenka barnaamijkan daawanaya oo laga yaabo qaar hadda uurle inay joogaan, qaar isbitaal ku xiran inay daawanayaan, qaar qorsheynaya xataa inay uur qaadaan laga yaabo?
Waxaa kula talinaya hooyo walbo oo rajeynaysa inay uur yeelato, horta marka ugu horeyso dhakhtar ha la xiriirto oo ha isbaarto. Hooyo walbo uur lehna waxaa kula talinaya inay dhakhtar ku xirnaato maalinta uurka qaaday ilaa maalintay ka dhaleyso. Yani haddii xanuuno lasoo gudbo, 3da bilood hore mar hadday u tagto, tan dhexo mar u tagto, tan ugu dambeya 3da bilood mar u tagto, iyo hadday xanuuno kale isku aragtana inay laba laba isbuuc ama bilbil hooyada ugu tagto oo kale. Qaadato cuntooyin nafaqa leh, cuntooyinka qudaarta cagaaran oo dhan, wixii qudaar cagaarana qaadato, hilibka borotiinka waxyaabaha laga helayo Qaadato digirta noocyadeeda kala duwan, ayadana brotiin ku jiro. Qaadato malayga, qaadato biyo badan, cabto hooyada liimo, liinta oranjiga oo kaleeto, fitamiinada laga helaa, vitamin C oo kaleeto, vitamin B12 oo kaleeto yani aa laga helaa, inay qaadato hooyada. Cabitaanada oo afukaadhada oo kale, beetarhaafka oo kale hooyada cabto. Waxaa kula talinaa hooyo walba uur leh inay yani ku dadaasho xaaladeeda caafimaad
Si uur caafimaad leh ay u hesho.
Oo hesho.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taas waxay Doctor Bishaare Cabdi Xasan oo ah dhakhtar cudurrada haweenka ku takhasustay oo barnaamijkeena ee Hagaha Caafimaadka ee toddobaadkan marti inoogu ahayd. Waxaan rajeynayaa intiina barnaamijka la socotay inaad ka hesheen xog iyo macluumaad faahfaahsan oo la xiriira anemiyada dhiigyarida, waqtiga uurka imaata, siday u dhib badan tahay oo aysan maaragtay ay ugu fiicneen hooyada iyo weliba uurjiifkeedaba. Waxaan rajeynaynaa in aad ka faa'iidaysateen barnaamijkan. Waa inoo kulan kale oo xiise leh. Inta ka horeysa, aniga Doctor Bishaar waxaan idinka tegaynaa nabaday, kulan dambe oo xiise leh. Maca salaama. Aad aad u mahadsan tahay, Doctor Bishaar.
Adiga mudan.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.